Waxaan qaadanaynaa cashar ku saabsan membranes ama xuubabka iyo qanjirada. Wuxuu daba socdaa casharkani casharada aan ugu soo hadalnay nudaha ama tissue-da. Membrane waa maxay? Membrane waa xuub khafiif ah ama barrier oo waxyaabaha qaar sida molekiyuulada, ionisyada gaarka ah u ogolaanaya inuu ka gudbaan, halka kuwa kalena xanibayo ama diidayo. Xuubka epithelial. Xuubabkani waa daboolka kore ama sheets-yada kore ee nudaha epithelialka oo taageera nudaha isku xiraha, kuwaas oo daboola ama dahaaro qaab dhismeedyada gudaha ama godadka ama cavities-yada. Kuwa ugu waaweyn waa xuubka mucouska ama xabka, xuubka serous iyo maqaarka oo loo yaqaano cutaneous membrane. Xuubka mucouska ama xabka kana waa dahaarka qoyan ee marinka dheefshiidka, neefsashada iyo marinka kaadida iyo cawrada ama genitaliska. Mararka qaarkoodna waxaa la dhahaa mucosa. Oogada xuubka waxa uu ka kooban yahay unugyada epithelial. Qaarkood waxay soo saaraan dheecaan la dhaho mucus ama xab, dareere jilcan oo jijiitamayo. Marka ay ururto, unuga waxa uu noqonayaa mid bararsan, ugu dambeynna wuu qarxayaa oo wuxuu u saaraa mucuska meelaha bannaan. Marka unuga ay ka buuxsanto mucus, waxay leeyihiin muuqaal koobka ama dhalada, waxaana loo yaqaanaa unugyada goblet. Sidaan ayuu u yaalaa unuga goblet ama goblet cellska, sida sawirka inooga muuqato. Xubnaha ay ku dahaaran yihiin xuubka mucuska waxay leeyihiin sagxad qoyan oo sibibix ah. Mucuska waxay ka ilaalisaa xuubabka ay dahaarto qaleylka iyo dhaawacyada kiimikeed iyo midka muuqda ama mechanicalka. Marinka neefsashada waxay ku dhegtaa waxyaabaha lasoo neefsaday, iyadoo ka hortagaysa inay galaan kiishashka hawada alveoli ee sambabada. Xuubka serous. Xuubka serous ama serosa waxa uu soo deeyaa dareere serous oo biyo ah. Waxay ka kooban yihiin laba lakab oo nudaha isku xiraha loose areolar oo ku dahaaran epitheliumka fudud ee squamous ama simple squamous epithelium. Lakabka parietalka wax uu dahaaraa godka. Lakabka visceralka wax uu ku wareegsan yahay xubnaha ama viscera ku jira godka. Labada lakab waxaa kala baro dareere serous oo soo deeyo epitheliumka. Waxaa jiro saddex dhinac halkaasoo xuubka serous laga helo. Kow, dahaarka pleura ee godka saableyda ama thoracic oo ku wareegsan sambabada. Dahaarka wadnaha korkiisa oo loo yaqaano epicardium ee godka wadnaha oo ku wareegsan wadnaha. Dahaarka peritoneumka ee godka abdominka ama caloosha oo ku wareegsan xubnaha abdominka. Pleural viscera iyo parietal pleura iyo visceral pleura. Pleural viscera ama visceral pleura waa dahaarka ama xuubka ku dahaaran xubinta ama sambabada, halka xuubka kale oo yahay parietal pleura oo yahay xuubka kale oo dhanka godka ama cavity-ga xigo. Peritoneumka ama abdominka waa intaas jaalaha ayaa abdomen ah. Parietal peritoneum waa xuubka dhanka soo xigo ee banaanka ama godka. Visceral peritoneumkana waa xuubka soo xigo oo ku dahaaran xubinta ama organka. Pericardium waa wadnaha xubkiisa kore. Sidoo kale asigana waa lamid parietal pericardium iyo visceral pericardium. Parietalka waa kan banaanka soo xiga, halka visceraha oo yahay kan xubinta soo xiga, xuubka dhanka xubinka soo xiga. Dareeraha serous ee u dhexeeya lakabyada visceral iyo parietal waxay awood u siinaysaa xubnaha inay si xor ah oo jilcan uga dhaqdhaqaaqaan godka dhexdiisa, iyadoo aan waxyeelo ka soo gaarin isxoqitaanka dhexdooda iyo xubnaha u dhow. Tusaale ahaan, wadnaha waxa uu bedelaa qaabkiisa iyo cabirkiisa inta lagu jiro garaaca. Dhaawaca isxoqitaanka waxaa ka hortaga qaabka uu u habaysan yahay xuubka kore ee wadnaha iyo dareeraha serous. Xuubka synovial ama synovial membrane. Xuubkani waxa uu dahaaraa godadka kalagoosyada dhaqdhaqaaqa, waxaana ku hareereysan seedka tendon, kaas oo ku dhaawacmi karo isxoqitaanka lafaha, tusaale ahaan kalagoyska cumaacumta korkeeda. Cumaacumta waa gacanta meeshaas ay ka laabmayso.
Ma ahan xuub epithelial ah, laakiin taa beddelkeeda waxay ka kooban tahay nudaha isku xidhaha areolar iyo faybarada laastiga ah. Xuubka synovial waxa uu soo deeyaa dareere synovial oo nadiif ah, adag oo saliid ah, kaas oo qoyaan u yeela oo nafaqeeya kala-goysyada ama lubrication u sameeya kala-goysyada. Qanjirada. Qanjirada waa kooxo unugyo epithelial ah kuwaas oo soo saaro dheecaano gaar ah, kuwa ku sii daayo dheecaanadooda oogada sare ee epithelialka ee xubnaha gudaha ah, ha ahaato si toos ah ama u sii mara marin ama duct ama tubo. Waxaa la dhahaa qanjirada exocrine, oo ku kala duwan cabir ahaan, qaab ahaan iyo mid wax badan ka kooban, sida lagu tusay sawirka 3.26 ama sawirka soo socda. Sawirkan wuxuu ina tusinayaa sawirka ba qanjirada fudud oona ka kooban tubular, mid tube ah ama tubo ah, alveolar, qaabka alveolaha ugu yaalo, iyo saccular, qaabkaas wareega u yaalo. Ta'na waa qanjiro isku jir ah ama baranjiyo ah oo qanjiro sii qaybsamayo. Tubeyada tubular baranjiyeysan waa tubekii ama tubadii oo baranji ah oo laba sii noqotay, iyo alveolar baranjiyeysan oo sidoo kale loo yaqaano acinar. Dheecaanadooda waxaa ka mid ah mucuska, candhuufta, dheecaanada dheefshiidka iyo dhukayda oo dhegta laga soo saaro. Sawirka 3.27 ama sawirka soo socda waxa uu tusinayaa qanjir tuyuubeed oo fudud ee mindhicirada waaweyn. Sawirka wuxuu ina tusinayaa qaab tube ah ama tubo camal oo ah. Waxaana sawirka lagu tusay sawir colored ah ama sawir midab ah. Waxaa lagu soo weynayay weyneyso oo 50 times 50 ah. Qanjirada kale waxay ku sii daayaan dheecaanadooda dhiiga iyo liinfaha. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa qanjirada endocrine, qanjirada aan lahayn marin, waxayna soo daayaan hormoono. Casharka halkaasoo noogu egyahay. Mahadsanidin.